Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad xilligan oo kale nooga barateen inaad si toosa aad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti noogu ah madaxa komishinka qaabilaadda iyo xalinta cabashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Ifraax Maxamed Xuseen, oo dabcan aan xafiiskeeda kusoo booqanay. Haddii ilaa wadalna ogolaado, intaan barnaamijka guda jirno, Ifraax waxaanu wax ka weydiin doonaa adeega uu bixiyo xafiiska iyo dabcan sida ay u qaabilaan bulshada halkan adeega usoo doonto iyo habka ay u xaliyaan cabashooyinka bulshada ay qabaan. Ifraax, aad baa mahadsan tahay maadaama aan naga aqbashay inaan xafiiskaaga kugu imaano, dabadeedna aan wareysi kaala yeelano adeeg bixinta xafiiskan uu bixiyo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaad bal nooga warbixisid, adigoo la hadlaya barnaamijka arrimaha bulshada, maadaama adeega aad bixisaan oo inta badan bulshada siisaan, muxuu qabtaa xafiiskan, adeega uu bixiso waa noocee?
Xafiiskan Komishinka Baaridda Xalinta Cabashooyinka wuxuu asaasan yahay ka jawaabidda baahida shacabka bulshada. Wuxuu ugu adeegaa baahiyahooda sida xafiisyada horumarinta ay ka cabanayaan, saasuu xafiiskan ugu adeegaa. Xafiiskan si guud ahaan wuxuu asaasan yahay inuu xaqiijiyo arrimaha bulshada baahida ay ka qabaan, sida xafiisyada horumarinta. Xafiiskan guud ahaan uu asaasan yahay.
Waa gartay. Marka dabcan may jirtaa bulsho halkan timaado adeeg usoo doonataa?
Haa, walaa, way jirtaa bulsho xaggan timaado oo adeeg usoo doonata. Xafiiskan caadiyan wuu ballaaran yahay, wuu u dhaadhacsan yahay ilaa gobolada, maamul magaalooyinka, qayb walba, wax walba bartoodaas loogu tagaayo cabashada looga ku qaabilaan.
Waa gartay. Dabcan markaa xafiisyada dhinaca horumarka dowladda oo kaleeto, qaabka aad ula shaqeysaan iyo qaabka aad u qaabishaan dhinaca cabashooyinka maxay noqon kartaa?
Bulshada badanaa waxay kasoo cabanayaan, annaga cabashada aan qaabilno guud ahaan waxa weeye waa un bulshada ka cabanaysa xafiisyada horumarinta, sida xafiiska biyaha oo kaleeto haday ka cabanayaan way noo iman karayaan, xafiiska jidadka. Cabashada un bulshada ay adeeg bixinta ay ka qabaan bay noo yimaadaan. Marka taas baanu qaabilnaa ka xafiis ahaan, ka komishin ahaan, taasaan u asaasanahay.
Waa gartay. Marka cabashooyinka aad qabataan ee bulshada idin imaanaya, dabcan markii idin yimaadaan oo cabashooyinka ka qabataan kadib, maxay noqotaa tillaabada qaadaan?
Qayb bartaasaan ku xalinaa cabashadaas. Cabashada noo imaata meesha ay ku saabsan tahay markaasaan guddi baan u aasaasanaa. Guddigaasaa tagta, way soo baaraan. Haddii ay noqoto cabasho fudud oo bartaa lagu xalin kale, bartaasaanu ku xalinaa ka xafiis ahaan. Haddii kale xafiiska laga soo cabanayo baan warqad u dirnaa, bartaasaan aan jawaabta ku keenaana.
Procedureka loo maro inaad qaabishaan cabashooyinka dadkan idiin imaanaya, aad qabataan cabashooyinka qabataan, muxuu noqon karaa?
Cabashada guud ahaan xafiis ahaan aan qaabilno waxa weeye waa cabashada adeeg bixinta, cabasho kaleta ma aha. Xafiisyada horumarinta waxay ka cabanayaan bulshada unbaanu qaabilnaa. Cabashadaas markay noo timaado, guddi baa u aas-aasan, guddigaas baa baaritaan ku sameeya. Saasa xafiiskii laga soo cabanaya, for example ahaan xafiiska horumarinta howlaha guud baa laga soo cabanaya, waaxda cabashooyinka u aas-aasan waa xafiiskaasi tegayaan, cabashada noocaas iyo noocaasaa nooga keen timaaday ee ka xafiis ahaan, markaas iyagana cabashadaas saasaan ku xalinayna.
Guddigu markaa si arrintan loo xaqiijiyo cabashadan bulshada kasoo yeeraysa, ma waxaa jira baaritaano uu sameeyo oo arrimahan uu ku xaqiijiyo ka hor inta uusan xafiiska warqada loo dirin?
Haa, waa inuu soo baaraa. Haddii ay tahay heer deegaan, heer deegaan baa soo baarayso. Dee degmooyinka kaleeto cabasho degmo ka timaadaa dhici karaysa. Cabashada degmada ka timaaday, waaxa xafiiska qeyb baa jirta degmada u aasaasan oo xafiiska cabashooyinka degmada jooga, way soo baarayaan. Baaritaankaas haddii uu sax noqdo, cabashooyin badanoo fashilmaa jiro oonan sax noqon. Cabashada haddii sax noqotona saasay kusoo gudbiyaan, haddii aynan sax noqonna bartaasaa ku fashilantaa.
Marka tusaale cabashooyinka fashilmo oo kaleeto maxay ahaayeen, qaabka u dhaceen?
Cabasho been abuur oo kaleeto, waxay dhihi karayaan bulshadu waxaas baan xafiiska noocaasi noocaasa waxaa nooma qaban. Markaas baaritaan baa lagu sameynaya in la qabtay in kale la ogaanaya. Haddii la qabtay, bartaas cabashadaas waxay noqotay cabasho dee aanan been abuur oo kaleeto, fashilanta bay noqotay. Haddii ay tahay cabasho taaganna, bartaasaan kusoo gudbinayo ka xafiis ahaan waaxda u aas-aasan aanu ku qaabilnaa.
May dhacdaa, maadaama cabashooyinka xafiisku ujeedooyinka waaweyn u aasaasayan ka mid tahay qaabilaadda cabashooyinka aad sheegtay dhanka bulshada, may dhacdaa inaad tagtaan amaba aad xubno u dirtaan amba dadka wakiilada idii ah degmooyinka ama gobollada jooga ee bulshada inaad dhex gashaan oo aada wareysataan Waxyaaba because waxaa laga yaabaa in qaar badan oo cabasho qaba haddana aysan awood u yeelan inay xafiisyada yimaadaan. Marka ma dhacdaa inaad la sheekaystaan bulshada, dhexgalka ku samaysaan, isdhexgal aad samaysaan, saa arrimaha jira uga ogaataan?
Horta si guud ahaan bulshada fahan guud ahaan ka xafiiskan cabashada kama ay haysato. Dadka ka haysato waa wax yar oo yimaada xafiiskaas. Annagu waxaan sameynaa kormeeraan tagnaa ka xafiis ahaan, xafiiska heer deegaan kormeeru tagaa cabashada bulshada inay bartaas inay keensadaan xafiiskan, xafiiska ay kusoo caban lahaayeen, xafiiska baahidooda ka jawaabi lahaa inuu yahay oo asaasan yahay, maadaama faham buuxa aynan ka haysan. Waanu dirnaa, waanu tagnaa, waanu ka dhaadhicinaa, laakiin si guud ahaan weli awooddaas uma lihin, laakiin waan isku dayeynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya inaan bulshada shirweynayaal u qabano, ka dhaadhicino.
Waa gartay. Saa sheegtay fahan ma jiro iminka saa ka dhawaajisay, inkastoo iminka aad sheegaysa, aad sheegtay inaad qorshuhu aad ku darsanaysaan inaad wacyigelin bulshada kasii doontaan. Laakiin laga yaabaa in bulsho badan oo markii dabcan ay cabashooyin maqlaan, cabashadu ay badnaan kartaa, dhinacyo kalena way duweyn kartaa, wadada loo maro, sharciyada loo maro, qaabka ay tahay in loo gudbiyo qudhan in si fahansanina suuragala.
Bulshada waxaan u sheegayaa xafiiskan inuu yahay xafiiskii ay cabashadooda kusoo gudbin lahaayeen. Cabashooyinka aanu qaabilno waxaa aanan qaabilin waxaa weeye cabashada hadday maxkamad ku jirto oo kaleeto ma qaabilno. Dee case maxkamad ku jiro oo kaleeto xafiisyo oo asaasan baa jira, marka kiisaskaas oo kaleeto ma qaabilno. Cabashada ay ka qabaan xafiisyada horumarinta waxaa weeye waa xafiiskii keliya ee back upka, meesha keliya ay kusoo noqon lahaayeen inuu xafiiskan cabashada u yahay, inay yimaadaan ee cabashadooda keenaan. For example ahaan, dadkana ma fahansana in meeshay kusoo caban lahaayeen ama maba ka dhaadhacsanaba inay jirto xafiis u qaabilsan cabashadooda horumarinta, sida hadda leyrka oo kaleeto, caafimaadka oo kaleeto, in xafiisyada horumarinta xafiiskii qaabili lahaa cabashadooda ay kasoo caban lahaayeen waxqabadkoona u qaban inuu xafiiskan yahay bulshada badi kama dhaadhacsana. Laakiin waxaan bulshada u sheegaya inuu yahay xafiiska meeshan keliya meeshii ay kusoo caban lahaayeen inuu yahay.
Waa gartay. Weli ma jirtaa cid idin timid oo cabasho oo la xiriirta saa sheegtay adeegyadan iminka aad ka dhawaajisay ka cabanaya?
Way jiraan, way kiisas badan baa noo soo gala, degmooyinka laga keenaa, bil walba way soo galaan. Fahan buuxa way ka leeyihiin, way haystaan, laakiin si weyn looma wada fahansana baan leeyahay.
Tusaale, bishii ugu dambeysoo kaleeto imise kiis baa isdhihi kartaa xafiiska soo gaaray?
Waxaan hayaa sanadkan cabashadii soo gashay si guud ahaan 9-ka bilood ugu dambeysay, guud ahaan xafiiska waaxyaheeda kala duwan ilaa heer degmo ilaa heer gobol waxaa soo galay 5300 oo cabasho waa soo galay. Waxaa cabashooyinka la xaliyey ah 359 cabasho baa la xaliyey. Cabashooyinka la jiheeyo, dee cabashada la jiheeyey waxay noqon waxaa weeye 947, waa 9-ka bilood ugu dambeysay.
Jihaynta maxaa?
Dee wadadaas inay maraan oo kaleeto loo jiheeyey. Cabasho Aanan direction aan siin, cabasho aan annaga nagu socon baa noo imanayso, marka wadaday mari lahaayeen baan ugu jihaynaa.
Direction assistance.
Cabashooyinka baadhista ku jira hadda waxaa weeye waa 1138. Cabashooyinka fashilmayoo dee saan kuu sheegay ah waxaa weeye 156. Marka 9-ka bilood ugu dambeysay.
9-kii bilood 5300 oo kiis oo aad qabateen. Waa gartay. Dabcan ma jiraan baaritaanada markaad sameyneysaan oo kaleeto, example, inkastoo ay adag tahay, laga yaabo inay waqti badan aad gelisaan, laga yaabo inay dhibaatooyin badan, ma jiraan wax caqabadaha kala kulantaan xilliyada baaritaanada aad sameyneysaan la xiriira kiisaskan laidin soo gaarsiiyo?
Way jirtaa. Si guud ahaan waxaaba laga yaabaaba inay maamulka laftigeeda inuu faham buuxa ka haysan, way moodayaan xafiiskan inuu isagu dabagal ku yahay ama fashilaada uu ku yahay. Soo way dhici karaysaa cabashooyin caqabado badan inay jiraan.
Arrinta noocaas laakiin markay dhacdo maxaa sameysaan oo laydin arko inaad dabagal ku tihiin oo kale?
Waan ka dhaadhicinaa, waan ku qancinaa inaan iyaga sixitaan u nahay mooyaane aan dabagal aanan ku ahayn.
Tusaale, markii sidan oo kale shaqadu ay tahay, cabashooyin laidin keenayo, xafiisyo aad naftikiina inaad ku dabagashaan ay tahay, bulshadiisa iyo adeegii wax badan uga ogaataan ay tahay, way adkaan kartaa mararka qaarkood marka loo fiirsho saa iminka aad ka dhawaajiso aragti kaleeto dabcan laga qaadan karaa. May jirtaa wada shaqeyn aad la leedihiin xafiisyada oo in arrimahan idinkala shaqeeyaan aada u sheegtaan oo aad dabcan?
Xafiiska madaxtooyada aan wada shaqeyn leenahay, sababtoo xafiiska direct aan toos u tagno waxa weeye xafiiska madaxweynaha xafiiskan marka ka.
Xafiisyada kaleeto wada shaqeyn?
Wada shaqeyn wada leenahay, xafiisyadaas ay u badan yihiin oo xafiisyada horumarinta o dhan wada shaqeyn wada leenahay. Cabashada anu keena horey uga jawaabaan iyaga laftigooda.
Okay, dabcan saa sheegtay iminka bulshadu markay idin imaado nooca cabashooyinka aad qabataan waad sheegtay, qaar aadan qabanin ayaa jira. Bulshadu markaa dabcan idin timaado oo kaleeto, example, cabashooyinka idin soo gudbinayaan, ma waxaad uga guddoontaan qaab qoraalaha ka diyaarisaan oo dabcan qofkii aragtidiisa wax badan uga ogaataan, mise dabcan soo qofkii iyadoo ii sheego documenti baad inuu idin keena baad weydiisaan, mise qofki markuu idin sheego unbaa isla halkaasaa ku diyaarisaan cabashadii, sidaasaad uga qortaan, sidaasaad dabagal ugu samaysaan?
Maya, arji baa jiro qof kusoo qoranayo, documenti baan ka diyaarinaa, documentiga aan ka diyaarino cabashada ku socoto saasaan ku qornaa. Oo dee cabashada xafiiskayga haddaynu ku soconna waxaan dhahnaa xafiiska noocaasi noocaasi cabashadiina ku socota, direct dee cabashada aanna qaabili karayn saa ugu taga, saasaan u jahayna iyagana.
Marka cabasho nooc kasta ay tahay?
Mayma qaabilna cabasho nooc walba ay tahay. Waa xafiisyada horumarinta, cabashada laga soo cabanaya bulshada kasoo cabanaya unbaanu qaabilnaa ka xafiis ahaan, waa saasana.
Tan degmooyinka oo kaleeto, example, cabashooyinka degmooyinka maxay inta badan ku salaysnaayeen?
Waa horumarinta un, adeegyada horumarinta, adeegyada adeeg bixinta un bay ku saabsanta. Xafiiska caafimaadka oo kaleeto hadday bulshadu kasoo cabanayso u yimaadaan bulsho wada socoto, xafiiska noocaasi noocaasi kasoo cabanaya, degmooyinkii maadaama aanan gaari karin annagu ka xafiisaan, aan awood aan u lahayn inay meel walba waax noo jooga cabashada qaabisho, ayay u asaasan yihiin iyagana.
Example, dhawaan waxaad ka mid ahayd wafdigii madaxweynaha la socday. Toddobaadkan kusoo gudubnay degmooyinka qeybo kamid ama gobolada kusoo maray, meelo badan xarig jiray qeyb ka ahayd. Dabcan bulsho badan ah waxaa laga yaabaa inaad halkaasi dabcan ku aragtay. Ma jirtaa bulsho aad la kulanto, kulamo la qaadato, aad wax ka weydiisa baahiyahooda?
May, si gaara bulsho aan ka xafiis ahaan aan la kulmay ma jiro. Laakiin dee waftigii madaxweynaha la socday maadaamaan ahaa cabashada dhacayso oo cabasho soo noqonayso la ogyahay ah, saasun baan u noodgaraysanay, u qoranay. Marka saasun baan u hayay maadaama ay soo jeedinayeen bulshada cabashadooda iyagoo meel walba jooga, saasun baan u qoranay ka xafiis ahaan.
Waxaan rabaa, sanad baa dhamaanaya dabcan, sanadna waan ku guda jirnaa dawayaaqu iminka waan soo socdaa sanad cusub. Sanadka iminka maxaa ku qabsooma isdhihi kartaa ka Ifraax ahaan inta xafiiska joogta?
Sanadkan wax badan baa i qabsoomay. Xafiiskan tababaro badan baanu qabanay oo degmooyinkii gobolada u qabanay, maamulada weliba special maamulada u qabanay, kormeeraan sameynay. Marka wax badan baa i qabsoomay baan dhihi karayaa sanadkan insha Allah, laakiin qorshooyin badanna sanadada dambe inaan qabano waan rajeyneynaa.
Tababarka maxaa yaa u qabateen?
Xafiiska cabashooyinka waaxyaha noo joogaan tababar u qaban, iyaga laftigooda faham buuxa si ay qaabilaad ay u qaabili lahaayeen cabtaha u imanaya ay usoo dhaweyn lahaayeen, cabashooyinka ay u qaabili lahaayeen, iyaga laftigooda tababar baan u qabanay. Maamulada laftigooda tababar baan u qabanay, maamulada goboladoo kaleeto, maadaama isbedbedel badanaa ku dhaco, faham buuxa inayna ka haysan baa dhici karaysa. Marka iyaga laftigooda tababaraan u qabanay.
Markaad iyagiibaa tababar usii siiseen inay dadkii qaabkii u qaabili lahaayeen.
Ha ha ha.
Waa gartay. Sanadkan iminka soo socda 2014ka maxaa xafiiska qorshaysan baan dhihi karnaa?
Waxaa noo qorshaysan inaanu bulshada aanu isugu yeerno xafiiskan, aanu ka dhaadhicin, at least faham buuxa aanu ka siino inay yihiin meesha keliya backupkooda ay usoo noqon lahaayeen ee cabtuhu iman lahaa, inaanu bulshada ka dhaadhicino, shacab weynaha si guud aan uga dhaadhicino baan insha Allah tababaraan inaanu qaban doonina sanadkan, qorshaha ayaga ku jira.
Waa gartay. Tusaale waxaa laga yaabaa xafiisku iminka halkan xaruntiisa waa Jijiga, 11-ka gobol oo kale tagtaa, marka dhammaantood muu ka howlgalaa adeega ka bixiya, mise waxaa jira gobollo gaara oo?
May, dhammaantood gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka, dhammaantood wuu ka howlgalaa xafiiskan. Maadaama aan anagu gaari karin ama dee meeshaa laga soo cabanaya aan anagu toos u tegi karin, waax baa joogta xafiiska qeybtoodaasunbaa cabashada si usoo gudbisaan la gaari karin, accesska loogu sameeyey.
Marka dadka xagga wakiilada idin jooga cabashooyinka idin soo gudbiyaan, marka sideedabaad hawsha u qaabishaan mise dabcan saa usii hubisaan?
Cabashadaasi waa la hubaa baan ka dhihi karnaa, maadaama xubnihii soo baareen soo gudbiyeen. Marka sideeda aan hawshaa kusii galnaa.
Tusaale marka baxo qofku uu baxo, uu tago xafiiskii oo cabashada ka qabo, tusaale iska tago ama maybe leer kale tusaale soo qaato iska tago oo aan iyagii toos u tago, maxaa dhib ku jira oo aan xafiiskaaga imaanba?
Inaynan si wacan kuu soo dhaweyn ama kuu qaabilin baa laga yaabaa, laakiin ka xafiis ahaan markay ka socoto cabasho xafiiskan ka socoto, iyaga laftigooda waxay ku tahay baqitaan bay ku tahay, way horey cabashada u gudbinayaan. Marka inayna direct meeshay ka cabanayeen aynoo tegin ee xafiiskan toos u yimaadaan, xafiiskan kusoo cabtaan, marka xafiiskan cabashadooda u eego, xafiiska layrka kale haddii laga cabanayo saa loogu tago.
Example, leerka naftigiisa haddaan tixraac ku sameeyo, cabashada ugu badan ee Jijiga iminkaan joogno waxay tahay inta badan bulshada markaan dhex joogno waxaa cabashooyinka la xiriira dhanka leerka u badan tahay. Weli ma jirtaa kiisas dhanka leerka la xiriirta bulshada kaga timi cabasho ah, dabadeedna aad wax kaga qabateen qoladan leerka aad kala xisaabta kala samaysan?
Way jirtaa cabashooyin bulshada kasoo cabteen xaafadaha aan leyrka soo gaarin oo kaleta ay kasoo cabtaan inoo yimaadaan, bulsho isku xiran oo noo yimaada baa jira. Marka waax baa jirta oo aas-aasan, waaxdii baa cabashada ka qorta, toos xafiiskaasaa loogu tagaa, xafiiska leyrka. Way jirtaa dhowr cabasho, waa la heli karayaa.
Waa kala ma kala hadasheen marka xafiiska leerka?
Waa lagala hadlay, bartaas lagu saxay, way jirtaa. Sida tayleeg oo kaleeto iyada laftooda bulsho badan oo ka cabanayaa jira noo yimaada, saasaan iyadana ku xalinaa.
Marka xal aad ka gaarteen, tusaale xafiisyada iminka aad sheegto oo dabcan haddana dib idinkuu soo laabto cabashada nooceeda bulshada inay kaga timid, weli ma dhacdo?
May, intaan garanaya anigu xafiiska joogo kiis nagu soo noqday ma jiraan, laakiin inaan kiisas badan oo la xaliyay jiraan baan ogahay.
Waxaa ku weydiina waxa su-aasha ugu dambeysaa, adoo fursadda ka faaidaysanaya, tusaale maxaad u jeedinaysaa bulshada adeega dabcan aragtida ugu dambeyso haddaad ku aad ugu dhiibinayso, aad bulshada wax u jeedinayso, aragtidaad ugu dambeyso?
Fariinta ugu dambeysa barnaamijka kaga faa'iideysanayo, waxaan u sheegayaa bulshada inuu yahay xafiiskan xafiiskii ay kusoo caban lahaayeen, ee cabashada kusoo gudbin lahaayeen, hanaanka adeeg bixinta ay markay ka cabanayaan xafiiska keliya ay iman lahaayeen, baakaabkooda cabtuhu meeshii uu kusoo caban lahaa inuu xafiiskan yahay, inay yimaadaan, weliba uu ku yaalo meel walba degmooyinka dhan uu ku yaalo, ay ka heli karayaan meel ay cabashada toos ugu soo gudbiyeen, inuu xafiiskan yahay baan bulshada soo gudbinaya.
Waaga daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada oo si toos aad uga daawanayseen TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Dabcan barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Ifraax Maxamuud Xuseen, madaxa komishinka qaabilaada iyo xalinta cabashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan dabcan xafiiskeedan kusoo booqanay, islamarkaasna si toosa barnaamijku idinkaga imaanayay xafiiska dabcan komishinka qaabilaada iyo xalinta cabashooyinka ee dowlad deegaanka. Ifraax, inta aan barnaamijka guda jirnay dhinacyo badan ayaa wax badan ka weydiina. Waxaa laga yaabaa bulsho badan oo daawanaysa in su-aalo badan oo madaxooda ku jiray ama dabcan ka dhex guuxayay aysan noo suuragelin in aan weydiino Ifraax, oo aan dabcan bulshadan ka raaligelinayno. Barnaamijka arrimaha bulshada waa barnaamij aanu toddobaad kasta hadba topic-ga taagan ama mawduuc aan u aragno inuu muhiim yahay aan dabcan kusoo gudbino. Aad ayaan kaga mahad celinaya Ifraax inaad naga aqbashid inaan wareysi kula yeelano, aan xafiiskaada aan dabcan kugu soo boqono. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa muuqaalkan quruxda badan oo si wada jira ay igaga qaadeen Shaafi Cusmaan iyo Mahad oo gacan weyn ka geystay iyaguna in barnaamijkan uu halkan ka qabsoomo. Waa Ilka Casi oo daawadayaal barnaamijka idiin soo diyaariyey islamarkaasna idinla socodsiinaya. Intaan toddobaadkan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.